Madrid finaalka la iska xaadiriyey. Alla, maxaa ku dhacay Bayern Munich caawa? Comeback la yaab leh ayaa lagu sameeyey naadigii Bayern Munich ahayd. 81 goolay lahayd Bayern Munich. Boqortooyo ma liicdo markaan ku dhahay tan oo kale waay. Waa xanaagi kartaa mucaarado, waa fuuri kartaa, waa dhihi kartaa kooxdaana u nacay. Maxaa yeelay Real Madrid awoodeeda cid wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Boqortooyo ma liicdo. Taageerayaasha Real Madrid waa taageerayaasha keliya si kalsooni leh Champions League ku daawan kara. Maxaa yeelay waxay wataan naadi ma dhintaan ah. Xataa ciyaarta 2 daqiiqa hadday ka dhiman tahay, si raaxa leh ay u daawanayaan. Marna niyadooda ma soo geli karto naadigiinaa la reeba. Waraa Bayern Munich 81 goolaa la lahaa caawa. Aniga waxaa isdhahay sheekadii Manchester City ee ugu soo baxeen ku dhacday Real Madrid amay caawa isla Real ku dhacdaa. Maxaa yeelay Real Madrid Manchester City banooniga si kasta ayay u weerartay, haddana Manchester City ayaa la reebay. Waxaa isdhahay Bayern Munich sidaa loo weerarayo caawa ameer si sheekadii Manchester City ka dhacdaa. Laakiin waxaan ilooway tiimkan lala ciyaaraya inay tahay boqoradda Yurub, boqoradda jam comeback-ga ee Champions League. Arla Real Madrida caawa maskax tababare ayaa leysku kala bediyey ayaan dhihi karaa, maadaama Tuchel aqliyaradiisa iyo taatik yaradiisa iyo maskaxdiisa ayaa loogaga bedelay maskax ka tan weyn, taasoo ah odigan gaboobay Carlo Ancelotti. Alla odiga, aniga ninkaas gacanaa u taagay. Waraa goolaa leedahay, team Real Madrid aad la ciyaareysaan, Bernabeu waad joogtaa, wixii xidiga ahaa ee garoonka u fiicnaa ayaa ka wada saartay. Markaasaa difaacan galaa aa leedahay, aa difaac ii keensane, waxaa lagu keensaday Jasuur, cunugan hadda labada gool ka dhaliyey, sidoo kale Luka Modric, Camavinga. Se caawa tababare ayaa layskaga badiyey. Real Madrid caawa waxay ku feesteynayaan waraa si kalsoonida waxaa loo soo gashtay fanaanadii 15aad. Borussia Dortmund iyadoo aan lala ciyaarin aa cabsi la geliyay caawa, iyadoo lala ciyaarin 90-ka daqiiqo cabsiya cawoodba la geliyey. Fanaanada 15aada intii lasoo buubsaday aa garoonka lagu dabaaldegooyaa. Borussia iyadoo ciyaarin ee bajareynoosa caawa, cabsida intaasayba ka qaadaba. Aan Real Madrida, war banoonigaa ku dhahayo, war aniga team aan Real Madrid ahayn ma rabiyo ku leeyahay. Banooniga naftarkiisa wuxuu ku leeyahay team aan aniga Real Madrid ahayn ma rabi, meel kalena uma socdiyo ku leeyahay. Real Madrid waa tiimka keliya markay Champions League sheekada markay imaada Champions League taageerayaashooda si raaxa leh ay ku daawan karaan, si kalsooni leh ay ku daawan karaan. Waa tiimka keliya taageerayaasha mucaaradka inay soo dhex galaan siday rabaan u hadli karaan. Maxaa yeelay waxay wataan tiim ma dhintaan ah. 90-ka xataa gool haddii lagu leeyahay soo laaban kartaa kuna reebi kartaa. Waana boqortooyo tiimka aan ka hadleyno. Waa tiimka ugu taariikhda dheer Champions League, ugu guulaha badan, boqortooyo Real Madrid. Caawa ninkii Vinicius Junior ahaa, alla Bayern Munich caawa soo u galay. Waraa Vinicius oo Kylian Mbappe nagula soo daray, intee see u noolaanayna annaga? See u noolaanayna Mbappe oo Real lagu soo daray oo Viniciuskan caawa arkana sii joogo? See u noolaanaynaa? Vinicius Junior Bayern Munich dukum daakum oo ka dhigay caawa, dukum daakum sidoo rabo oo ka yeeshay caawa. Neuer waa dadaalay, waa dadaalay Neuer, wax walba oo isku dayay inuu goolal ka difaaco naadiga Real Madrid. Laakiin mucaarad waa ogahay caawa waxay isleeyihiin albitarkaa soo bixiyey Real Madrid, maadaama laba gool oo muran ku jiray ka dhashay naadiga Real Madrid. Haddana taas waxba kuuma tareyso inaad meelaha ku qeylqeyliso, aad dhahdo Real saanaa la yeelay, argarsoora, waxaas waxba kuuma taraayo. Mucaaradoo afkaaga daboolo, ilbaabkaas ka bax, hala doodin. Taageero Real Madrid ah waa taageero aadan gaari karin, kaafaca weyn. Maxaa yeelay waxay wataan tiimka ugu guulaha badan, waa boqoradda Yurub.
Cid wax ka bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Waayaheeda iyo waqtigeeday ku jirtaa. 15aada lagu dabaaldegooyaa. Real Madrid caawa waa soo baxday finaalka. Borussia iyo waxaa iskugu imaaday Real Madrid. Ninkii Bellingham ahaa iyo Sancho waa laba nin oo Ingiriis ah. Wembley ayay isku arki doonaan, maxaa yeelay Wembley waa garoonkooda. Yaa garoonkaas ku dabaaldegi karaa Sancho iyo Bellingham? Waa ogahay, final oo Real Madrid joogta cid u babacdhigi karta ma jirto, laakiin 90-ka yaanana ka hor dhicin. Hambal yaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan. Boqoradda Yurub ayaa tihiin, boqoradda Yurub aad tihiin. Nimaan Real taageerin aciil u dhinte. Hore looma dhihin mahmahadaas? Heer Reala iska leh, heer Reala iska leh mahmahdan: nimaan Real Madrid taageerin aciil u dhinte. Tanoo kale waaye, tanoo kale waaye. Ar kooxdaana, ar kooxdaana, kooxdaa nin taageero oo ciil ku seexanaya ma arkaysid. Jawi deganoo iskaga jiraa. Hambalayaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Finaalka iyo wixii kasoo baxa waan isla joognaa haddii nool nahay oo nafta Ilaahay inoogu gaarsiiyo.